Degmada Dhanaan. Runtii halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa madaxweynaha deegaanka dowlad, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar yaana ku soo dhaweynaynaa kormeerkiisa howleed ee uu gobollada ilaa heer degmo uu ku marahayo, isagoo maanta joogay magaalada xarunta u ah gobolka Shabeelle ee Goday. Qurba joogta haddaanu nahay, khaasatan degmada Dhanaan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, gacmo diiran baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, soo dhawow, 100% soo dhawow, 100% ku soo dhawow. Waxaan is leenahay degmada Dhanaan inaad, waxaan rajaynaynaa degmada Dhanaan aad imaanayso, aad iyo aad gacmo furan ku soo dhawow, 100% taageeraanu kuu haynaa, ku soo dhawow baanu ku leenahay. Waxaanu rajaynaynaa kormeerkaas aad gobolka aad ku marayso meel kasta oo ay qalalaasa ka jiraan inaad nabad aad ka dhalin doonto, taasaanu rajaynaynaa. Haddaanu fiirinno meelahan ka soo jeedna ay ka mid tahay degmada Horashagax iyo saan kuu sheegay degmada Dhanaan iyo meelo kaloo badanba, waxaan leenahay mudane madaxweyne, meelahaasoo khilaaf uu soo laalaabtay si fiiro leh inaad aad u eegto meesha qaska iyo qalalaansadu ay ka socoto. Waxaanu rabnaa dadkaas iyo dowladda oo si xun war loogu kala qaaday, dadka u kala qaadahaya laga yaabo dowladda inay ka mid yihiin ama dowladdaba ay ka mid yihiin, dadkaa inaad hoos aad u eegto. Dadku 100% dowladdooda way taageersan yihiin, waa shacab wanaagsan, waa shacab sharaf leh, aad iyo aad bay dowladdooda u taageersan yihiin. Waxaanu rabnaa dadka shaqaaqada ka dulwada ee qaarkood ay yihiin dowladda ay ka tirsan yihiin inaad indhahaagu ay qabtaan. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay 100% soo dhowow. Bulshada ku nool deegaamada aan magacaabay baaq nabadeed baanu u diraynaa. Dadka ehelka ee walaalaha ah gacmaha isqabsada, wanaag wixii lagu gaari waayo xumaan iyo orod laguma helo. Waxaanu leenahay looma baahna qalalaasa dambe iyo mataqaanaayay hanjabaad dambe. Waxaa loo baahan yahay si walaaltinima in wax walba lagu dhammeeyo, si walaaltinima oo xushmad leh in wax walba lagu dhammeeyo. Ummadda meeshaa joogta waxaanu leenahay odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka inay howlahooda ay ku dhammeeyaan si nabada. Waxaanu baaq u diraynaa ruux kaste oo dadka deegaanka ku nool iyo dowladda si xun ugu kala turjumahaya inuu ka waantoobo. Waad mahadsantihiin.
Sidaad igu taagnaadaan fiiriya, qofkan intuusan hadlin muuqaala qabsala sidiina ahaada. Waxaan rabaa maadaama aad isku soo dhawaateen muuqaalka hore kana keena.
Sawirka hore soo mari. Ma sawirka hore soo mari. Sawirka hore soo mari.
Ma caadi waa boorka ma dhibna.
Boorka.
Sidaas ka dhammayso. Hal mar sawir rabaa, saan muuqaal rabaa kala gadaal.
Mahadcelinta idaacadda iyo dadka ka
Ma dhibna, caadi waaye. Waxaan ka rabaa mataqaanaa muuqaal guud, waxaan rabaa dadka oo dhan maadaama isku dhowdiin.
Ma igu celin kartaa aan hadle?
Maya.
Waa ku celin karaa. Ma taqaannaa dadkan inay soo wada galaan rabaan, maadaama kuma jirin qaarkood. Hadda marka la jarjaraayo ku giraysan karaa waxaas. Okay.
Intaa iigu celi gogol dhacayga waxaan rabay Inta gogol dhacayga waxaan rabay inaan qabanqabayaasha iyo idaacadda noo surto intaa ma ka hadlaa?
Dhib male. Waa ku dari kartaa, dhib male. Hal daqiiqo kusoo koob.
Hal daqiiqan kusoo koobayaa.
Ha, one minute kusoo koob. Waxaad dhahaysaa
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qabanqaabayaashan barnaamijkan halkan aan noogu isugu keenay iyo idaacadda noo suurtagelisay Universal TV mar kasta oon u baahanno na hortaagan. Ay daruus aad iyo aad buu u mahadsan yahay, bahda maydhiyahana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad mahadsan.
Okay, adaa ku xidhmo. Waxaan kaa rabaa fiiri calaamada, fiiri ha muuqaalka dhib male, anaa jaraya hadhow sida maalintii camal.
Idaacadda iyo salaantayda u kaadi adigu waa lagu
Waxaan kaa rabaa mataqaanaa calankaas baalkaas oo madaxweynaha in la arko ninka gadaashiisa, haa, saas ku haay saas. Nin walba waxaan rabaa in la arko gadaashiisa ninkaan bis. Hadda loo wada jeedaa, adina isku jeedaa. Hadda qoraxda kusoo baxda waa caraba way kaa dabeela. Bismillah, haye, codka kor qaad yaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Nuuriye. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Koonfur Afrika, gaar ahaan Pretoria. Waxaan ka hadlahayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeye.
Mikrofon sheeg, waxaan leeyahay.
Hello.
Weli ma dhammaanin videogiyo taagnaada. Midda kaleeto waad jarjartaa codka sida uu sheegay, eed baan ku haynaa, codadka soo daa.
Yo TV-ga aniga hataa jirna xataa ayagaa sii jaraayo mararka qaarkood.
Maya, maya, isku toosi horta codkayga, adigu isku toosi insha Allah.
Ma caadi.
Waxaan kaa rabaa mataqaanaa abtiyo. Ha cabsoonin.
Boodhka maxay u dhigeen?
Haddaa gaftid ku celi. Ilaa iyo hadalkaada ka dhamaysid ha cabsoonin, iskaga cesho.
Raggii naadama boodhka qaada.
Life man mugti. Bismillah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Soomaalida Koonfur Afrika. Dhegeysa maya, cabsoonin, dhegeysa kale. Cabsoonin. Anaa ku sheegayo, may. Magacaaga sheegaysaa. Cabsida anay sarjeeriin.
Si fiican.
Hore u gal toos. Laakiin cabsoonina, cabsida yaray. Bismillah.
Idaacadda jaanis bay kusiisana salaam.
Bismillah.
Haye.
Bismillah. Magacaygu waa Maxamed Rashiid Xuseen Hirmooge oo jooga Koonfur Africa, gaar ahaan caasimadda Pretoria. Waxaan ahay qurbajooga ka soo jeeda gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan. Waxaa intaas oo qurbajooga ay maanta isugu timid in ay muujiso taageerada ay u qabto madaxweynaha Mustafe Maxamed Cagjar.
Yorshaga.
Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii. Meel aad tahay waa meeshii waxaa weeye meeshii waxaa weeye intaas oo qof ay taageera kaaga muujinayso. Meel walbaba ha ku kala noolaadaan joogta u dhalatay degmada Dhanaan iyo Horshaga iyo nawaaxigeeda. Mudane madaxweyne, soo dhoweyn taada micnaha run ahaantii dal iyo dibadba aad baan ugu riyaaqnay in aad micnaha degmada Dhanaan ay noqoto meeshii ugu horreysay ee aad ka bilowdo waxa weeye safarkaaga. Run ahaantii farxad gaar ah ayaa annagana gelinaysaa, mana wax aad dareem micnaha shucuurtaannada run ahaantii aad bay u kacsan tahay. Wax micnaha maanta aan aad qiyaasi karto qaabkay shucuurtaannadu ay tahayna micnaha run ahaantii wax la qiyaasi kara maaha. Soo dhoweyn micnaha ballaaran kadib, mudane madaxweyne, waxa weeye labadaas waxa weeye degmada Dhanaan iyo Horshaga dadku waa dad jecel dowladdooda. Hadday ahaan lahayd waxa weeye systemka hadda dimuqraadiyadda ahee ee waxa weeye ka curtay dowladdan hadda nidaamka cusub ee wado, 200% baan annagu taageersannahay.
Dee waa wad ujeedaa faseexow aniga sawirka madaxweynaha saartay ma.
Taageerada aan micnaha nidaamkan cusub ee dimuqraadiyadda aan u haynana wax lasoo koobi kara maaha.
Waryaa like iyo share ba isku dar.
Dadku waxaa laga yaabaa in micnaha dimuqraadiyadan cusub dadka qaar ay la jaan qaadi waayaan, laakiin dad badan oo fahansan baa jira nidaamkan cusub oo ku qanacsan, wayna la jaan qaadi doonaan hagaadha hagaadhe. Marka intaa aan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa, mudane madaxweyne, dadkan waxa weeye cabashooyin bay qabaan. Cabashooyinka ay micnaha dadku qabaan ma aha in systemka adiga iyo dimuqraadiyadda aad waxa weeye hadda dalka ka curatay ay dad ka soo horjeeda ay yihiin ama dad diidan ay yihiin, ma aha. Waa dad raba ku qanacsan dimuqraadiyadda hadda dalka iyo deegaanka ka curatay, 200% taageersan oo ku qanacsan weeye. Laakiin baa tirsan dadkan waxa weeye intaas dhan waxa weeye waxa ay diidan yihiin inaad hoos u eegto waa wax meesha ku jira weeye. Waxaan 200% ku qanacsannahay imaatinkaagan hadda aad kusoo noqotay inaad timaado Boqorshagax iyo degmada Dhanaan aad isleeyahay uu ku horeynayaa inaad hoos u eegi doontid cabashada dadka. Waxayna muujinaysaa dimuqraadiyadda micnaha dowlad deegaanka ka culatay inaad micnaha dadkii aad hor istaagtid, su'aalo weydiisid, iyagoo ku su'aalo weydiiyaan rabitaankoodii iyo nidaamka iyo qaabka ay wuxu rabaan inaad isweydaarsataan iyadoon laydiin dhexaynin. Waxa weeye haddaan intaa micnaha kasii gudbo, anigu shaksiyan systemkii hore waxa weeye nin kasoo shaqeeyey baan. Waxaan kasoo shaqeeyey xafiiska caafimaadka, gaar ahaan xafiiska dabagalka iyo daawooyinka iyo cuntooyinka iyo adeega caafimaadka, SRS Food Medicine Healthcare Administration Control Agency baan kasoo shaqeeyey. Nin siyaasadda ku cusub miihi, waan siyaasaddii hore iyo tan waa mid waxa halkan i keenay. Systemkii hore ee Cabdiley nin kasoo cararay baan ahaa oo halkaa i keenay. Dimuqraadiyaddan haddana waxa weeye mid aan micnaha qaabka aan ugu faraxsanay ama aan ugu qanacsanay midaan micnaha run ahaantii la qiyaasi kara maaha.
Cabdi Kalaas oo soo daahay waa ka. Stupid. What is this time?
200%
Soo qaada boodhka, boodhka soo qaada, labadiina waan ku sawiree.
kugu garab taagannahay nidaamka cusub ee hadda waxa weeye systemka aad ku maamulayso waan ku qanacsannahay.
Geesaha qabta. Ah, madaxweynaha toosiye.
Waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay oon ku qanacsannahay oonaan cidna kala gabanaynin, inaan taageersannahay 200% oo goor nidaamka cusubeed wuxuu wadi.
War toosiye madaxweynaha.
Laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dadkan waxa ay tabanayaan aad hoos u eegtid, annagoona cidna eedaynaynin, cidna cambaaraynaynin, cidna ma rabna inaan annagu Dulmino annaguna ma rabno inay cid na dulmo, laakiin waxaan codsanaynaa oo si naxariis leh, mudana madaxweyne, wadadkaagiye inaad il naxariis leh intaad ku eegto waxa ay tabanayaan, inaad hoos u eegtid oo aad tabashada dadka.
Soo dhawaada marka. TV ku soo dhawaada.
Aad baan ku salaamayaa, mudane madaxweyne.
TV ku soo dhawaada. Hadhow waan ka qaadanaya.
Ama aan maanta joogi lahaa degmada Dhanaan, hadiyad baan ku guddoonsiin lahaa. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ninkii dee kifaaya la rabaa la soo celiyaa.
Nin af Amxaari ku hadla la rabaa marka si
Said ow.
Mid kale waa kala baahdeen, fiir, way kala baahanayeen dadka. Waxaan kaamera naxaya mogtahay.
Midaa idinka rabaa, saaxiibyaalow. Codaa socdo, dadka uu gooni u hadlaayo way soo dhexgalaa kaamirada, microphone keliya isticmaalaya.
Adoo af Amxaar ku hadla.
Mama may af Soomaali ma fahmaya halkoo xabo oo maamaha ama halkoo kutur, laakiin af Soomaaligaada af Amxaariga Soomaali ma fahmaysa. Af Soomaali la hadlayna mugti.
Soomaali ku hadla.
Ah, af Amxaariga hadda ku ma af Amxaariga hadduu ku hadlo.
Idaacaddana ha dhaafina, idaacadda u mahadceli, kolka horaan ka boodnay.
Waxaan kaa rabaa mataqaana, saaxiibow. Xaji Dheere.
Idaacadda iyo dadka soo qabanqaabiyeyba. Magacaago saddexan.
Waa bilaabi kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisaahid. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo madaxweynaha Somali State, mudane Mustafe Maxamuud Cumar, anigoo ku hadlaya bahaweynta magaca dhallinyarada degmada Dhanaan, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Dhanaan, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saalax. Intaa kadib, mudane madaxweyne, safarkaagana aad ku soo bixisay timeka iyo xilliga aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Waasnuur, waxgaradka, culamaaudiinka iyo uqaasha iyo dhammaan dadka meesha iskugu imaaday ee ka soo jeeda degmada Dhanaan. Mudane madaxweyne, saddexdii bilood ee u dambeysay degmada Dhanaan maxaa ka jira arqalado adag oo system dowladeed ku salaysan, haddana shacabka u nugul nabadda, dowladnimadka iyo ismaamulka ka jaanqaaday Somali State. Dad u bisil ayaa degmada Dhanaan ku nool. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmada Dhanaan inaad ku soo dhowaato. Intaa kadib, haddaanu nahay dhallinyarada reer Dhanaan, gaar ahaan ku nool dalkan Koonfur Africa, caasimadiisa Pretoria, waxaanu 100% taageersannahay dowladda uu madaxweynaha ka yahay mudane Mustafe Maxamed Cumar. 100% waanu ku taageersannahay, waana mid annagu fallaagoodkanaga ah ka degme ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa. Shucuubaha Etoobiya ama Etoobiya isbeddelka ka dhacay tub aan ka mid nahay, waana siiba haddana deegaanka ismaamulka Somali State aad baan noogu faraxsannahay deegaankanaga inuu maanta ka bilowdo ra'yiga iyo muhiimadda maamulka adag. Mudane madaxweyne, degmada Dhanaan caqabadaha ka jira waxaa salka ay ku haysaa waa la ogyahay, waa dad fara ku tirisa ummadaada ka mid ah, dadkaasna adiga madaxweyne u ah, annaguna shacabkoodii baan nahay.
Seed muuqaalka see weeye? Bal xaaladda ka warrama. Warweli Faysal ayaan arkaa.
Waxaa loo baahan yahay in mar walba inaad hoos u fiiriso shacabka oo rabitaankooda iyo dhibkooda iyo cabashadooda inay dowladda aqbasho.
Noo sheer gareeyde ya. Maanta waxaanu la qaybsanaynaa soo dhoweynta dadka reer Dhanaan iyo horashagax ay u sameynayaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo maanta Goday ku sugan, laga yaabo berrina inuu tago ama maantaba u tago degmada Dhanaan.
Waa fallaagood xisbi haddaan waxba loo dhagaysanin isbeddelka ma dhici karto. Marka muhiimadda waxaa weeyaan inay dadka iyaga la siiyo ama xuquuqdooda ay helaan. Marka mudane madaxweyne, waxaanu leenahay ku soo dhawow degmada Dhanaan.
Marka
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Dhanaan ee Pretoria, waxaan halkan oga hambalyeynayaa TV Universal ee timeka ku bixiyey soo dhambaalka hambalyada ah iyo soo dhaweynta madaxweynaha.
soo dhoweyntaasaan ka qayb qaadanaynaa annagoo ah jaaliyadda Koonfur Africa. Aryaha.
Aad baan u soo dhaweynaynaa mudane, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Soo dhaweey, soo dhaweey jaaliyadda reer Dhanaan maanta waa waxay ku muujinaysaa inay madaxweynaha soo dhaweyso si wanaagsan.
Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba.
Mustafa Maxamed Cumar, kusoo dhowow waan leenahay magaalada Dhanaan. Muuqaalka waa sax ee marka hadalka lala kala wareegayo buuqa hala joojiyo oo in live lagu jiro. Okay, raalli ahaada. Marka intaas liveka halkaa ka qaldamay, ninka qoraalkiisa akhrinaya, raalli ahaada. Haye, soo dhawaada hadda. Waraaqadkiina wuu xumaaday. Maasha Allah, maasha Allah.
Qabso, soo qabtee. Waxaan dib ugu noqon hayaa. Soo dhawaayaan leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idaacaddan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo. Haye, fikirkaaga.
Gudoomiye, inaad waan ku faraxsanahay maanta qabanqaabada soo qabanqaabiseen shirkan aadka muhiimka u ah, waana soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Mid ragga dee mas-uuliyiinta ah ee meesha taataagan dhammaantood waa inay wada hadlaan, soo dhoweeyaan madaxweynaha, ka qayb qaataan soo dhoweynta. Haddii rag baan gadaal ka arkaya, waa sidee?
Wixii gabanaya anaa ku qabane. Maya, mid
Ninkiinayo waa igu qabo inayo iyo Kamaal iyo raggaas.
Idaacaddu markay dhammaysataan insha Allah kusoo qaban doonaa wax yar dib ugu
Haye waay. Haye. Haye waay.
Marka waa kusoo qaban doonaa markaas insha Allah.
Haye, waan ku salaamaya in badan.
Idaacaddan iska diraynaa, markaasaan si fiican ugu daba macnaha aanu sheekaysanayna insha Allah.
Haye, insha Allah, insha Allah, haye.
Khayr badan. Halkan iga jar. Rag badan ayaa gabanhaya. Ninkii gabanaya anaa u geynay. Salaad.
Dowladdana taageero buuxda waayo, laakiin dhibaatooyin bay tabanayaan, adiguna aad arki doonto, aadna maqli doonto. Waxaan rajaynayaa inaad dhibaatooyinka howlaha ka jira degmada Dhanaan ee meelo badan oo gobolka aynan la wadaagin inaad si hoosa u fiiriso, xal saliimana in laga gaadho aad isku daydo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waadna mahadsan tahay, waana ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii soo gabagabeynaya yaa ku daraya hadalka?
Sheekh Kamaal. War boodhkii bay iga laaleen.
Hal daqiiqo ama 2 daqiiqo, maadaama waxaan hadalkii la jajaro laga soo saaray 3 minutes ama 4 minutes. Waxaan rabaa points ugu muhiimsan aad ka soo qaadato. Magacaaga ku bilaabaysaa, dadkii oo maadaama mahadcelin iyo hambalyo ay ka hadleen, wixii kale ka tageen space bay ka tageen ku daraysaa qodobadii laga hadlay.
Aryaa, maxaad haysaan? Aryada maxaad haysaan? Maxaad la raamsan? Haye, calanka la kala bax. Calanka waxaan rabaa in jacayl loo muujiyo, la shumiyo. Xaggii soo wada dhaweey. Waraa, markuu live-ku markuu dhamaado idaacaddu yaan gelaynaa. Soo dhawaada.
Okay, bismillah, sugiya. Waayeel sugiya.
Madaxweynaha soo dhaweyntiisana ku dheerow.
Laftigaa lagu soo biiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa bahda midiyaha iyo qabanqaabayaasha jaaliyadda Horashagax, degmada Horashagax iyo Dhanaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamuud Cumar, socdaalkiisa koowaad ee uu ku bilaabay deegaanka inuu ka bilaabo xarunta gobolka Shabeelle uu ku bilaabo. Waa waxaan dhihi karaa waa socdaal taariikhi ah uu kuna tagahayo degmooyinka gobolka Shabeelle, khaasatan degmada Dhanaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mudane madaxweyne. Aad iyo aad baan u taageersannahay isbeddelka ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay, waana Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inuu maaragtay cadaalad iyo maaragtay dowlad wanaag iyo walaalnimo aad ku maamushana waanu rajaynaynaa. Waxaan kale oon codsanaynaa, anagoo ku hadlaya afka jaaliyaadka labadaa degmo aan soo xusay, aad iyo aad inaad u fiirisid cabashooyinkooda. Waa degmooyin, khaasatan degmada Dhanaan waa degmo taariikhi ah, waa gobolka Soomaalida, waa degmadii degmooyinkii ugu horreeyey. Tacdiya aad iyo aad u badan baa ka dhacay oo xukuumadii ugu horreysay ay u geysteen, ayadoo lagu sabaynayo halgamayaal badan oo u dhashay Soomaali Galbeed inay ka soo baxeen, ayadoo lagu cadaadinayo arrin siyaasadeed. Marka waxaanu codsanaynaa Wax alla wax haba yaraatee degmadaas dowladihii kaa horreeya u qabteen ma jiraan. Inaadan waddadii hore aadan marin oo si wanaagsan oo maaragtay cadaalad ku dheehan tahay aad u fiiriso dhibaatooyinkooda. Labadii bilood ee u dambeysay ee maamulada ka jireen degmada Dhanaan wax maamula kama jirin, waana un khilaafaad. Khilaafaadkana dee dowladda yaa laga rabay inay maaragtay ay xalliso. Dowladdaadana waxaanun xusaynaa inayna noqonin dowlad qabiil, oo sababtu maxay tahay wasiirada xafiisyada fadhiya aynu u isticmaalin arrin xafiis. Ninka wasiirka ah ee dowladdaada ka tirsan uu yahay nin matala Soomaali State 8 milyan ee Soomaalida ku nool gobolkaas. Madaxweyne, maamulka degmadaas, maamulka iyo arrimaheeda, cabashooyinkeeda, biyaheeda, waxbarashadeeda adun baa lagaa sugahayaa inaad maaragtay aad wanaajisid. Dadka walaalaha degmada deganna inay si walaalnimaha oo ehelnimaha ku wada noolaadaan, wax ka fiican ma jirto walaalnimo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waanu ku garab taagannahay annagoo ahaa jaaliyaadkii degmada Dhanaan iyo Horashagax. Wabilaahi towfiiq.
Sidiina sawir u qaada lama taagnaada sawirada.
Isku soo dhawaada, isku soo
Igu soo gabagabays. Hal mar igu soo gabagabaanay.
Ma hadhina, naga daaya.
Haye. Haa, sawirka diyaar. Haye.
Hal baa hadhay, maxaa?
Waa keeda, hal baa hadhay. Yaa haysta aadan?
Buuqa joojiya waryaa. Live baan ku jirnaa.
Hadda waxaan rabaa sawir qurux badan inuu soo baxo meeshan.
Haye.
Bahal sawir ahoo qurux badan iyo dadku.
Waryaa, waan soo wada qaban doonaa. Idaacadda naga dhamaatay oo kaadii.
Boorka xitaa qaar wuxuu soo hormariyaan hadday rabaan.
Boorka, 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 boorka.
Waraa, boorka wey, boorka wey.
Soo hormarinaya, naga daayay. Aan hadla aan.
Boorka me madaxweynaha qalbiyada inuu ku jira
Hal hadweyne maanta oo dhan.
Haa, boorka inoo soo dhig.
Qayb ha fadhiisato.
Warmaan naga daysaan boorka sawirkaas inaga boorka weynaya fadhiiso.
Mama, sawir.
Wuxuu yidhi TV-ga sawiraan ku furtaan rabaa.
Khilaafka naga daaya. Haye.
Soo dhawaada.
Inta idinkoo calanka saa boor ku haystaan calamada qaarkood geesaha xaji calan leh, ninka calanka wato.
Warkaan adiga baryaa.
Maya, geeska waxaan rabaa calanka lama rabo.
Sawirka fanaanada qarin, fanaanada qarinin adiga.
Fanaanada wataa mugta qof kale si
Raalli ahaada, buuqa ka raalli ahaada.
Istaag meesha dhexe gudaha gal.
Gudahan gala miya?
Ah, meesha soo gal. Kulligiina soo gashaan.
Annaga dowladda.
Fanaanada qarin adiga xagga soo mar.
War ku qabada baash. Macal taleefankayga live ku jira.
Yar fadhiiso.
Fardii halkaa noola istaaga annagana.
Group ha fadhiisto.
Ayaana soo. Waa yeelo hoo taleefanka xaggaas la
Way afka horeysa meeshaan sidin yidhaahdo dhowr sawir kale noocaan rabaa midii ugu macquulsan dhulka isticmaalayna 10 sawir camal. Mamay, suga, suga, suga ilaa sawiradan aan ka dhamaado anaan ifsaxayo. Meel isku raacayaan dadkaan ognahay. Okay, haye, please. Haye, booskaana bannaan dhexda waxay isu dhawaad abtiyaalo geeska saa. Feri, labadiin waxay isku soo dhawaad waxyar. Haye, kow. Nice one. Weli iftiin ma haysta.
Ilaa ani aan iga fasax ma dhaqaaqi kartaa yaa. Dadka waxaa waaye maalinba maalinba meesha shidan la aadayaan caadi waaye. Mid la Cabdi Ilaahay waxay dhahaa hadda mid la soo daaya hadda.
Dimuqraadinimadka ka mid tahay.
CMG free la iska dhaxtaa qaarkood. Waayilo xanaaqsana ku imaanaya ku dhahay waryaa awgeed guf maxaa u dhahdaa la soo daaya.
Hoos mari calanka guduudka, guduudka hoos mari guduudka.
Muuqaalan ku wala markii ku sidiina group ahaan waxaan rabaa inaan caadi waa loo wada jeedaa kulli ma iska fadhiisidin qaarkood caadi waa loo jeedaa kulli. Ma caadi waa loo jeedaa kulli. Waxaan rabaa marka hadlaayo kulan ay isugu imaadeen hebelo hebelo inaad dhadhano. Aniga maray qoraxda khatar noqonayna iftiin ilaa laga fasaxay meeshan askari oo Okay, bella marka. Hal qof ugu dambeeya ha hadlaa sheegaysa. Hadlaysaa.
Wanaagsanana.
Hadduu xumaado waa jaraa.
Live live.
هذا والله الله hadal dee.
Muwaadin daacad oo calanka xirtay. Wallahi billahi muwaadinkan waa bas waa gadan yahay kan xilkiisa diyaar waay. Wasiirka maaliyadda dhib male caadi waay. Asaga aragtidaada ka hadlaysaa yaa.
Idaacaddan u mahad Magacaago saddexaadna ku furfuro.
Hala cabsoon. Hadhow qoraalaan ku saaraa magacaaga haddii oo iloobo. Bismillah. Saaxiibayaalow, Fanaan Buluug. Aamus isaago. Soomaaliya ogta adiga. Anaga xagga ka hadlaynaa. Bismillah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirashiid Faarax Maxamed, Cabdirashiid Faarax Xuruuf. Annagoo ah jaaliyadda reer Dhanaan iyo degmooyinka Horashagax iyo Dhanaan ee Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria, waxaanu maanta la qaybsanaynaa dadka reer Dhanaan iyo Horashagax oo soo dhoweynhaya madaxweynahooda Mustafa Maxamed Cumar oo maanta ku sugan magaala madaxda gobolka Shabeelle ee Goday. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kusoo dhowow ee degmooyinka Horashagax iyo Dhanaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in si fiican aad kala kulmi doonto soo dhoweyn diiran. Aad iyo aad baana kugu faraxsannahay booqashadaada, mudane madaxweyne. Soo dhowow mar kale, soo dhowow.
Tasliim عليكم. تليفون ادعو saaxiibayaalow.
Igu soo celi wax yar. Waa kuma adiga? Farxaan la hadal Cabdirashiid.
Misoo qabuli. Sawirro badan baa idin hayaa, waa diyaar.
Bismillah, alxamdulilah.
Ogaas.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa qabanqaabayaasha shirka iyo miidiyaha. Aniga oo Aadan Faysal Cabdi ahaa, waxaan kabtan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar kaga soo jeediyo. Qodobka u horreeya waa qodobka Mudane Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo yimid maanta gobolka Shabeelle, rajaynaynana insha Allahu in uu gaadho Dhanaan. Jaaliyadda meeshan isugu timid waa jaaliyad ka soo jeeda Dhanaan iyo Horashagax. Middaas waa middii soo dhoweynta mudane Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar. Waxaan ugu baaqaynaa, midda kale waa baaq, waxaan ugu baaqaynaa dadka labadaa degmo jooga ee ku nool, waxaan ugu baaqaynaa in ay mid walba wanaag inuu sameeyo. Waxaa la yidhi dhalaan iyo warxun baa dhexdooda la wadaa. Dadka ama duqay ha noqoto ama ha noqoto dad maaragtay maamulka ku jira ee dadka isku dilahaya ee dadka maaragtay wax u kala sheegahaya ee labada shaati qaba, dadka waxaan rabnaa mudane madaxweyne inaad si gaara u fiiriso. Waxaa kaloo rabnaa dadka shacabka ahaa ee labadaas
Idaacaddan kasoo fogaanhaya, codkay codka lama maqla miya? Yaa war, maxaa halaabay? Yaa hee wale Farxaan Cabdidheere away, maku jiraa? Aan soo qabtee. Si loo soo qabto mataqaanida? Dadkii way kala carareen, ma hawsha miyayna dhamaatay umalayn? 7 ah maanta aan ugu fiicnaa rikoodhka oon 30 gaadheen. Haddii lagu garan maayo dadka reer Dhanaan hadda hadday ku arkaan adoo macal weyn, waxay adoo ilmo yaraa yaa ugu dambeysay. Haye abto Cabdiruux, haye eray.
Ma life abtow?
Waa live ilaa iyo Dhanaan waxaan rajayn lagaa daawado.
Dhalaan waxaan fariin baan u dirayaa Dhalaan. Walaalaha Dhalaan meesha ku jira, maxay ahayd, laga yaabo inay live
Dad badan baa ku jira. Ha haye.
Fariin baan u dirayaa.
Haye, waxaad le
Fariintaan u diraya waxaan u rajaynayaa midnimo.
Haye.
Waxaan rajaynayaa inay dowladda garab istaagaan.
Good point.
Taageeraan.
Haye.
Dowladooda inaan lagaga faa'iidaysanin.
Calanka madaxweynaha qabso.
Dowladooda inaan loo fahansiinin inay yihiin dad mucaarad aha.
Toosi madaxweynaha iga toosi.
Inay yihiin Inay yihiin dad mucaarad aha.
Ahey.
Waxaa weeye godoon ah inay yihiin yaan u dirayaa.
Abshir ina Xaji waa ina Maxamuud, magaci naanista maan sheegaadee. Abshir Maxamuud Foolxun wuu ku salaamaya, ugu salaam buu kuleeyahay Cabdi. Cabdi Kalaas iyo Cabdi Cabdidhuuxo.
Kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab.
Waryaa lifeka ciyaarta ka daay. Kaale Kalaas kaale. Idaacaddu inoo dhamaatay. Waryaa kaalada sawirade, sawirro dhaxalgal aan galle.
Ragga aad aragtiin.
Idaacaddu annaga ama baxdo. Haye, codkaaga.
Miyaan hadlaa?
Laga yaabo in dhanaan lagaa maqlo.
Salaamu calaykum.
Alla de afcigaday. Alla maxaad heega ahay maanta, ma ka baxday heego?
Dadka magaalada Dhanaan ku wada noole walaalaha buu leeyahay.
Hade waa walaale, dadka waa walaale. Fiiri, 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 marada qabso. Heege inaad ka baxda noo sheeg. Heegadaa tahay maxaan dhahaa? Haye ya.
Arow kaaleed.
Ka jar intaas.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aadan Xasiyow.
أنا hadlay. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waxaa weeyaan Aar Cabdifool oo ku nool gobolka maxaa ku nool wadanka
Meesha ku nooshaa loo arkaayo, ku soco.
Oo ku nool maxaa la dhihi jiray dalka Koonfur Afrika. Waxaan ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Ugaasnuur
Reer Dhanaan ba iska dheh. Codka ma la maqlaa?
Waxaan soo dhaweynayaa oon soo dhaweynta kala qayb qaadanhayaa kala qayb qaadanhayaa soo dhaweynta shacabka ku nool degmada Dhanaan.
Calankaaga qabso.
Si kal iyo laaba calan ku qabso.
Shacabka maxaa la dhihi jiray ku nool degmada Dhanaan
Maxaa dhowdhowleynaya meesha?
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow degmada Dhanaan, soo dhaweyn kal iyo laab ah, soo diiran. Taasoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa, maxaa la dhihi jiray,
Soo dhaweynaynaa uma dhaafilaada waa maxay? Wax sheeg dee.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cagjar. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, soo dhawow. Waxaan leenahay waxaan insha Allahu rajaynaynaa imaatinkaaga maanta aad imanayso gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan, in aad, maxaa la dhihi jiray, xal waara aad ka gaari doonto khilaafaadka soo socday muddooyinka 4ta bilood ah, insha Allahu tacaala.
Uu dhammaaday kaas. Haye.
Yaa kala jooga kaamuu dhamaaday.
Maya, balaayo kale oo gariirayso bay soo gashay. War haye. Waad iyo labo.
Welcome. Farur baa comment kaa bixinaya.
Gudoomiyaha heegadii hore, laakiin hadda muwaadinka DDS.
Somali State.
Somali State DDS waayade dowlad deegaanka Soomaalida wey. Itoobiyadii maan iska jarray.
Hadal dee.
Ha ha. Wardowkaadiye.
Marka koowaad waxaan salaamayaa Sheekha Cabdirashiid ee lifeka. Sheekh Cabdirashiid aad buu ugu mahadsan yahay duubitaankiisa uu samaynayo. Marka xiga
WhatsApp.
Waxaan doonayaa ama aan halkan aan ka caddaynayaa shacabka reer Dhanaan ee taageersan madaxweynaha maanta soo dhaweynhaya, ku geel qalanhaya Dhanaan.
Ayaan la ku salaamaya.
Waan aan salaamaya ayaan leeyahay. Meesha ku hilbaa odhanhaya inaan la qaybsan soo dhaweynta madaxweynaha ay soo dhaweynhayaan, anigoo kala qayb qaadanhaya bartan aan joogo, kuna muujinhaya maxabada iyo kalgacalka aan madaxweynaha u hayno iyo taageerada aan u hayno. Ta labaad, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkaygan anigoo lifeka u marinhaya, rajaynayana inay gaadho madaxweyne Mustafa Cagjar.
Mustafa Maxmed Cumar.
Mustafa.
Cagtaa ka daaye.
War cagta waa madaxweynaha.
Laakiin isagaa baneeyey in la dhaho.
Waa caadi, igu dhaha wiili life ku dhamaaday.
May, waa life caadi. Life ma jira.
Ha.
Life iska caadi. Ku kale ka jiro caadi.
Wana kaa dhamaatay.
Hadda waa iska diyaar. Life iska soconaya.
Hayahada, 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 hayahada. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisaciid. Waxaanu meesha iskugu nimaanay inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda ismaamulka Soomaalida, Somali State,
mudane heega.
Waxaa la rogay mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawo degmada Dhanaan. Dhalinyarada degmada Dhanaan aad bay kuu soo dhaweynaysaa dal iyo dibad, gaar ahaan caasimadda dalka South Africa ee Pretoria. Welcome to Dhanaan. Aad baanu kugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaad ku mahadsan tahay mudane madaxweyne socdaalkaaga koowaad ee ku bilowda gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday, gaar ahaan degmada Dhanaan. Aad baanu kugu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay waxgaradka degmada Dhanaan, haddaanu nahay dhallinyarada degmada Dhanaan, haddaanu nahay dhammaan siyaasiyiinta degmada Dhanaan. Welcome to Dhanaan. Qalbi furan, gacmo furan, welcome, ku soo dhawow mudane madaxweyne. Garabkaaga waanu ku taageersannahay. Goodbye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxmed Kuweyn. Waxaan halkan isugu nimaadnay soo dhoweyntii madaxweynaha Somali State, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isbeddelka cusub iyo nidaamkaagan cusub waan soo dhoweynaynaa, 100% waanu ku taageersannahay. Waxaan ku leenahay ukan adhadhisam dadis president, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Intaa noo turjum.
Waa madaxweynaha cusub, waa soo dhoweynaynaa.
Haye, asaga ku garanaya kolley.
Luqadii waa diidan tahay.
Haye, ka socda. Ma diidin, waan aqoonin.
Okay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee halkaas ka jira muddo 2 bilooda. Dadka shacabka ee meeshaas jooga dab bay saaraayeen. Waxaa dabka ka dambeeya shakhsiyaad dowladda u shaqeeya oo dowladda ku jira. Waxaan rabnaa shakhsiyaadkaas qabiilada ku adeeganaya inaad tallaabo sharciga ka qaado.
Berri generationka cusub ee soo socda annagu waanu ku dayanaynaa kuwa naga horreeya. Haddii fiicnaadaana waan fiicnaanaynaa, haddii kalena waanu wanaagsanaanaynaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkaa shaqo ka qabato shacabka beesha Dhanaan degta ee reer Nuur Xasan iyo gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Horshagax. Waan ku taageersannahay 100% waanu ku taageersannahay. Dowladdaanu la shaqaynaynaa. Fikir khaldan yaan lagaa aaminin. Kin maragaagaad isfallaagiina ciidamada waa inaad la hadasho, dadka ku adeeganaya aad ka celiso. Waa ciidamadanadii, waa lagu salaaminaa, waa ku taageersannahay. Welcome with open hand.
Walle.
Bismillah, waa Maxamed Rashiid Xuseen oo ku magac dheer Shabaan. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku jirta hadda khadka iyo inta gadaal ka daawan doonta. Waxaan jeclaan lahaa inaad sheedu ay 400 dhaafto ama dhowr kun. Run ahaantii waxaa weeye jaaliyadda Koonfur Africa waxaa weeye labada degme ee Horshagax iyo Dhanaan ayaa maanta waxay isugu yimaadeen caasimadda Koonfur Africa iyagoo iskaga kala yimid meelo fara badan. Run ahaantii waxaan isu kahaya keenay jacaylkaan u qabno Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Degmadu waa degmadaadii, waa dadkaad madaxweynaha u ahayd, waa dadkii waxaa weeye aad hoggaanka u ahayd. Dadku way ku jecel yihiin, aad bay ku jecel yihiin, annaguna waan ku jecel lahay. Waxa isu kahaya keenay dadkaad arkayso waa jacaylaan kuu qabno. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad degmada Dhanaan kusoo dhowow. Annaguna waxay noo tahay taariikh lama ilaawaan ah in ay noqoto degmadii u horreysay ee aad ka bilowdo socdaalkaagii. Waa mid aan xusi doonna in badan. Anigu waxaan jeclaan lahaa waxaa weeye inaan meel la yidhahdo Barakaal leh meesha inaan ugu magac darro madaxweynaha. Maya, guddoonsiintu waa isma guddoonsiiye, geel baan guddoonsiinaynaa 100 neef.
Laakiin in boos iyo wax la siiyo
Boos weyn baan u qoondaynay waxaa weeye oo hadda Qardayntii
Intuu kaam ku fadhiya ha qaato dee.
Dhanaan baan ka siinaynaa boos fiican.
Intuu kaam ku fadhiya ha qaato.
Warmee boos baanu rajaynaynaa berito in loo magacaabi doono.
Maya, boos weyn baan rajaynaynaa insha Allah inaan ugu magac darro oo beertii nabadda iyo dimuqraadiyadda ugu magac darro ee Mustafa Maxamed Cagjar, beertii nabadda ugu magac darray. Taasaan macnaha aad baan ku salaamay. Waxaa weeye waa degmadaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowo. Dadku aad bay ku jecel yihiin, way ku qiiraysan yihiin, in badan bay jeclaayeen inay araggaaga arkaan. Waxaa weeye aad baan u malay in lagu xambaari doono, waxa weye dhulka lagu dhigi waayi doono. Geel badan baa lagu, waxaa weeye dadku qaabka xalay lama seexanin. Dadku waxaa weeye xiisaha iyo kalgacalka ay ku qabaan lama seexanin, sidii u soo jeedaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad kalina booqatid meeshii waxaa weeye goobtii taariikhi ahayd. Kali ha ilaawin, mudan madaxweyne, inaad booqato Kali iyo Koori iyo Kulle, waa inaad iyadana soo booqatid. Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hawsha waa noo dhammaatay. Haddaan ahayn jaaliyadda reer Pretoria ee Koonfur Africa, insha Allah. Gudoomiyaha jaaliyadda waa ka aye hadal, waa diyaar. Waa jaaliyadda. Qabso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan nii salaamayaa dhammaantiin. Waa Cabdiyare Cumar Cali Milaax. Shirkiina wuu noo soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.